Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maantana? Ciwaanka waxaa haysta filimka War 2 oo Hrithik Roshan duubistiisa uu bilaabaya toddobaadkan gudihiisa. 7da bisha Maars ayuu bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Maantana bisha waxaan sila, I think, inay 5ta bisha Maars tahay. 2 maalmood kadib Hrithik Roshan waxaa laga duubi doonaa introduction scene, muuqaal uu filim kusoo galayo doorkiisii Kabir ee waa meeshuu ku ekaay ee laga ambaqaadi doonaa sheekada. Odagana filimkan asiga hogaamiye kee, waxaa ka maqan oo keliyay saaxiibkiis Tiger Shroff, waxaana dabcan markaan la xifaaltami doona Junior NTR oo la xaqiijiyay bisha Abriil inuu kusoo biiri doono dhanka shaqada. NTR wuxuu iska dhamaystiraa filimkiisa la wada sugaya Devara Part 1 oo shaqo ahaan qeybaha ugu dambeeya maraya. Marka director Ayan Mukerji iyo tiimka War 2 iyo kambaniga iskale YRF ba ama shirkadda Yash Raj Films waxay hadda focuska saarayaan in la duubo muuqaalada ugu xasaasisan Hrithik Roshan keligiis u gaarka ee filimkan. Dabiiqadii sanadka hore shaqada la bilaabo, laakiin shaqadaas waxay ahayd shaqo labada hogaamiye marnaba aysan joogin gudaha Spain. Waxaa lagu duubay Yurub, ficilo isbursi, orado, actiono u badan. Ficiladaasna waxaa la adeegsaday dabcan set guud ama goobo guud, magaalooyin iyo dabaqyo iyo baabuur wax isbursanaya la duubay iyo body double waxaa la dhaho, dad waxaa duubeen u eg muuqaal ahaan. NTR iyo Hrithik Roshan ayaa shaqadaas qabteen. Laga yaaba maybe in dabcan lagu laaban doono scenekaas oo caadi Hrithik Roshan iyo NTR duubi doonaan. Waxyaabaha halista badan stuntmankan waxaa loo deynayaa dadka lagu yaqaano. Waa sida projectyada caalamiga loo sameeyo, ficilada riskiga dadaa shaqo ku qaataan, stuntmana lasoo xulaa oo sameeyaan doorarkaas. Markii la sameeyo actionka la dhamaystiro, jilaayaasha hogaamiyada hogaamiyaasha waxay ka sameeyaan waxa normalka ayaga ay qaban karaan ee sameynayaan, laakiin ficilka riskiga halista badan siday u sameeyaan dadka body double-ka ah ayaa loo deyn doonaa. Marka hadda shaqada caadiga bilaabatay, Hrithik Roshan wuxuu imaanayaa setka 2 maalmood kadib, shaqada filimkan uu ambaqaada. Sidoo kale Kiara Advani iyadan waxaa lagu wadaa inay kusoo biirto tiimka filimkan duubistiisa geli doonaan. Shirkadda caanka Yash Raj Filmsna targetkooda wuxuu yahay War 2 in la daawado hadduu Alla idmo Agosto 2025 ama 15ka Agosto 2025, sanadka dambe, toddobaadka xorriyadda Hindiya la daawan doonaa. Big action movie, taxanaha Spy Universena qayb ayuu ka yahay. War 2 waxaa la rajeynaya inuu dabcan niyad u dhisi doono kambaniga caanka YRF oo niga jabay markii filimkoodii Tiger 3 uu under performer noqday oo heerkii laga filay uu gaaray. Waa inkastoo Pathaan uu xujo keeno 1000 crore uu keenay, Tiger 3 under performer noqdo, ganacsigiisa worldwide gross 400 oo dhexdeeda ku istaagay, xitaa 500 crore uu gaari waay. Marka next War 2 waa juhdiga laisugu geenaya, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Ciwaanka ugu weynna War 2 waa haystay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, update-ka maalinlaha waxaa markastaba kusoo daraynaa filimka Shaitaan, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, Jyotika iyo R Madhavan kula jiraan. Advance bookingka maalin maalin ka dambe filimkan wuu sii karar qaadan. Haddana 90,000 oo qof wada tigidka filimkan iibsadeen all India markii la dhaho, waa single screens iyo multiplex markii laisku daro. Devgan waxaa leeyahay marka filimkiisa isagoo horror ah, sidoo kaletana fariinta filimkan action iyo waxaas aanan ahayn, haddana dadka dabaqada dhexe ee hoose single screens waxay tigidka u goosanayaan asiga dartiisa, maadaama beryahan superstar weyn aysan shaashada ka daawanin. Dadka reer magaalkana filimkan waxay tigidka u goosanayaan meritka uu leeyahay markii la fiiriyo inay sheekada family tahay, horrorna ay tahay. Ajay Devgana Drishyam 2 markuu sameeyay film family ugu dambeyn wuxuu ahaa super blockbuster. Marka combinationka Shaydaan wax kastoo isugu toosan yihiin jimcadan soo baxay 8da bisha Maarso. Hadda waxay noqotay projectionka qiyaasta si strong eh 15 crore meelay u taalaa, maybe xitaa waxaa 20 crore u gaar day one ayaa laga yaabaa. Marka Bollywood ugu dambeyntii culeyska saaran Shaydaana ka qaadan doona sida hadda muuqato, oo tigidkiisa advance bookingka 90,000 all India ka tilaabay. Sida hadda muuqatana filimkan waa isugu toosantahay wax kasta. Marka mar walba wax kasoo kordhana barnaamijka qayb ayuu ka noqon doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Katrina Kaif, Vijay Sethupathi filimkoodii fariinta khiyaanada ahay oo bilowgii sanadkan soo baxay Merry Christmas ayaa ugu dambeyntii shaaca laga qaaday OTT in lasoo gelina. Waa filimada aan wada sugaynay, Sriram Raghavan uu director ka yahay, si aan u daawano Sethupathi iyo Katrina Kaif maxaa khiyaano dhex maray iyo sida filimku ah qof kastaa sugaya. Marka hadda ugu dambeyntii marka waxay ka dhigan tahay release date official ayuu filimkan yeeshay, wuxuuna qayb ka noqonayaa mashaariicda aan daawan doono OTT-ga. 12kii Janaayo soo baxay, inkastoo tiyaatar ku fashilmay, shirkadda Netflix filimkan laga iibiyey. Toddobaadkan marka 2 bila u go'day, 8da Mars ayaa dabcan la daawanaa. Sharciga waa iska taqaanin Bollywoodka, filimada la saaro iyo filimada waaweyn waxay tahay 8 weeks, 8 toddobaad kadib markuu filimka masraxa saarnaado ayaa loo soo wiciyaa dhanka tiyaatarka. Sidaa darteed marka jimcada Merry Christmas meel ku qorta, wuxuu qeyb ka yahay filimada aan daawan doono. Katrina Kaif iyo Vijay Sethupathi ayaa hogaamiyaalka eh. Saaxiib yaal, Vijay Deverakonda is back uu soo laabtay filimkiisa Family Star. Xalay waxaa laga soo bandhigay teaser aad u macaan, ayadoo characterizationka qaabka loo sameeyay heer sare ee tahay, Mrunal Thakurna ee kala soo muuqanayso. Markaana wuxuu ku matala aggressive young man, nin dhalinyara oo college student dhigto, sidoo kaleetana dabcan MMA champion ka qayb qaadanaya, sidoo kaleetana jaceyl gabadha uu u qaba aan inaba caadi ahayn. Sidoo kaleetana door wuxuu ku darsaday ee dabcan kheyr mas-uulnimo inuu Marka heerarkii lagu yaqaanay ama hanaankii lagu yaqaano kusoo laabta filimkan. Waxaa directorka ee Parasuraam. Labadan waxaa lagu yaqaanaa filimkooda Geetha Govindam oo blockbusterka inay wada sameeya. Markaana Family Star waxaa waa film kale oo familka ay ka heli doonaan. Wuxuuna soo baxayaa, saaxiibyaal, 5ta bisha Abriil ayuu soo baxaa. Toddobaadka Ciidulfidriga markii la gudagali rabo ayuu soo baxaa. Mrunal Thakurna kaalinteeda qaadanaysaa. Waxaan sugnaa waxay tahay marka mashruucan iyo soo dhaweynta uu heli doono. Dil Rajun wuxuu ka yahay producer. Haddii aad daawata Family Star teaserkiisa, bal nala qiimay. Dhankayga aadan kagaal wuxuu ah teaser Vijay Deverakonda uu kusoo laaban karo. Dhinaca kale, sidoo kale tana shalayto Karan Johar wuxuu soo bandhigay filimka lagu magacaabo Ek Watan Mera Watan oo fariintiisa wadaniyada ee tahay Sara Ali Khan hogaamiye ka tahay, Emraan Hashmi uu garab siinayo ayuu kasoo bandhigay goosgoos dhammaystiran. Goosgoos ahaan waa trailer aan impactigiisa caadi ahayn. Gabadha lagu magacaabana ee Sara Ali Khan ee mataleys gabar wadaniyad ah, xilligii gumeysiga Ingiriiska lagu jiray kaalinteeda qaadatay, qof biopic noloshiisa looga hadlaa. Emraan Hashmina garab ayuu siinaa, special guest ayuu ka yahay, muuqaal kooban uu ku leeyahay, halka director uu ka yahay Kanan Iyer. Qof kastaana ka helay goosgooska laga soo bandhigay. 21-ka bisha Mars ayaa si toosa looga daawan doonaa Amazon Prime Video. Dadka wax taxliiliya waxay dhaheen filimkan waxaa ku fiicnan in tiyaatar la saara, qaabka loo dhigay, music background uu leeyahay, emotionka, fariintiisa wadaniyada, jiliinka Sara Ali Khan ay la imaaday. Waxaa le marka team Dharma Production goosgooska la imaadeen waa excellent, laakiin waxaa le laba film iskuma darsan karaan tiyaatarka. 15-ka bisha Mars Yodha tiyaatarka loo saaraa, Sidharth Malhotra wato, Karan Johar iska leeyahay. 21-ka Marsna tiyaatar macquul maa ee wadan waxaa loo weeciyey dhanka OTT-ga oo Amazon Prime Video lacag fiican ka siiyey. Marka Karan Johar shirkadiis waa taqaan si loo qaraabto, midna OTT-ga ka dhigteen, midna tiyaatar ay saareen. 2 toddobaad isku xigteena filmadan ee soo bixi doonaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan firino actorka caanka lagu magacaabo Rana Daggubati ayaa si rasmi ugu soo biiray duubista filimka Rajinikanth hogaamiye ka yahay, shaqadiisana ee socoto ee lagu magacaabo Vettaiyan. Rana Daggubati waa laadarkii Bahubali iyo doorkiisii Baladev, mashaariic kala duwan sameeyey, kamid ah atooryaasha pan Indiga la tixgeliyo. Hadda waxaa leeyahay marka filimkan door adagoo strong ayuu ku leeyahay. Rajinikanth la xifaaltami doonaa sida la xaqiijiyey. Mashruucan xiisaha badanna feestada Diwali ayuu soo baxa ama dabyaaqada sanadkan ayuu soo bixi doonaa. Rana wuxuu dhahay sharafa iita inaan kasoo muuqan doono filimkan weyn. Dhinaca kale tan actorkan ogaada dhawaanaan waxaa la waay uu iska xanuunsanaa markii lidii transplant laga bedelay, xanuunyo kaloo dabiiciya ku dhaceen in muddaa. Marka 4ta sano ugu dambeysa wuxuu iska ahaa bukaan socod u ahay. Bheemla Nayak kusoo laabtay kadib, laakiin shaqooyin badan ma qaban. Laakiin hadda filimka Vettaiyan ayuu door adag ku leeyahay, saaxiibayaal. Projectigana si speed ku socda shaqadiisa, Hyderabad ayaa dabcan lagu duubayaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii laga soo tago Rana Daggubati, Amitabh Bachchan xifaaltanka dhex mari doono ayraade Rajinikanth, Amitabh Bachchan wuu ku jira oo door muhiim ku leeyahay. Marka projectigan waa big project, shaqadiisana hadda si swift ku socotaa. Ranana waxaa le welcome, kusoo dhawaaw setka. Mid kamid a filimada ugu xiisaha badan wuxuu egyahay sanadkan qaybaha dambe soo bixi doono oo pan India noqon doono. Sidoo kale akhyaare, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybkee markii aan filino ruucadaaga caanka Venkatesh Daggubati ayaa la xaqiijiyay inuu jeceyl la wadaagi doono gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary oo in badan dhalinyaro ahaan ka yar, laakiin film ayay ku midoobeen. Venkatesh filimkiisii 75aad wuxuu ahaa Saindhav oo ganacsi ahaan ka fashilmay. Haddana wuxuu duwaa filimkiisa 76aad oo shaqada ay socoto, Dil Raju producer uu ka yahay, big action movie oo family action ah. Sidoo kaletana waxaa directorka Anil Ravipudi sida la xaqiijiyey. Haddana Meenakshi Chaudhary ayaa filimkan lagu soo daray. Meenakshina waxay leedahay inaan dabcan shaashada la qaybsan doono Venkatesh oo kale waxay ii tahay filashadii iyo rajadii ugu weyneed aan qabay. Saa darteed marka projectiga waa mid xiisa badan oo waxay u badan tahay sanadka dambe feestada Sankranti ama dabyaaqada sanadka inuu soo bixi doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Dulquer Salmaan laba ciwaan sameynayo. Ciwaanka koowaad wuxuu yahay filimkii Thug of Life oo Mani Ratnam iska leeyahay, Kamal Haasan ku jira, wuu isaga baxay. Inkastoo sanadka hore markii lagu dhawaaqay annagana aan soo qaadan asiga iyo Jayam Ravi ay ku jireen, laakiin hadda actorkan gebi ahaanba wuu isaga baxay sida la xaqiijiyey. Oo Dulquer Salmaan waxaa leeyahay dabcan lama shaqeyn doono Mani Ratnam, inkastoo uu rabin la shaqeeya. Haddana waxaa leeyahay waxaa ugu wacan schedule clashka mashaariicda hadda uu duubay iyo filimka Thug of Life oo dib u dhac ku imaada duubistiisa keentay inay isku dhacaan clash. Marka filimada kale hogaamiye uu ka yahay ayuu ka doortay. Marka Kamal Haasan waxaa leeyahay Jayam Ravi taageerayaashii rabeen inay shaashada ku wada arkaan ayraade ninkii odaga ahay Dulquer Salmaan ma arki doonaan filimka. Marka Jayam Ravi, Aishwarya gabadha lagu magacaabo Lakshmi, Gautam Karthik iyo Nasser ayaa dabcan kasoo muuqan doonaan. A.R. Rahmanna musicada ayuu garaaca, laakiin Dulquer Salmaan wuu isaga baxay Thug of Life. Dhinaca kale, ciwaanada kale Dulquer Salmaan uu sameynaya superstarka Malayalamka waxay tahay asigii actorka talenterka Adivi Sesh ayaa isku imaan doonaan, film ayayna ku midoobeen. Mashruucan waxaa la sheegay inuu yahay mid Telugu ah. Sidoo kalena waxaa le filimkan waa multi star project oo Dulquer Salmaan, Adivi Sesh iyo jalaal kale kasoo muuqan doonaan. Dabyaaqada sanadkan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa, company weyn ayaana maalgelinaysa, waana big action movie oo lacag fara badan la gelin doono. Dulquer Salmaan, Adivi Sesh toddobaadkan kulan wada qaateen, projectigan way wada sixdeen. Saa darteed waxay noqon doontaa arrin xiisa badan Dulquer iyo Adivi Sesh hadday shaashada Wada muuqan doonaan, inkastoo shaqadiisa aysan dhaweyn filimkan. Dhinaca kale, Suldaan Mahesh Babu asigan waxaa laga qaaday tijaabooyin fara badan. Testiga look, first look wada lasoo bandhigaa filimkiisa 29aad oo S Rajamouli uu director ka yahay, sida Times of India ee daabaceyso. Toddobaadkan idil waxaa laga qaaday first look test aad u fara badan. Rajamouli go-aan ka gaari doono look ama aragtida uu ku fiican yahay filimka inuu ku jilo ama kaartada koowaad laga soo bandhigi doono. Shaqadana waxay tahay filimka in la bilaabo dabyaaqada sanadkan. Sidoo kaletana shabakada lagu magacaabo 123 Telugu waxay leedahay xitaa setka koowaad waa la diyaariyay Hyderabad oo filimkan lagu duubi lahaa, kadibna dhankaasi Afrika la ay doonaa, kaymaha iyo wabiyada ama riverska Africa ugu caansana lagu duubaa. Dhinaca kaleetana waxaa la jalaayaal caalamiya mashruucan kasoo muuqan doonaa, waana big budget movie oo 2026 ka sokonaya. Waxaa leeyahay dabcan diyaar ma noqon doono. Xitaa hadalhaynta waxay tahay atirishada caanka ee Deepika Padukone lagu soo daraa, laakiin Deepika hadda filimkan qayb kama noqon karta, maadaama ay hooyo noqon rabto ee shaaca ka qaad inay uur leedahay, Septemberna dhali doonto. Waxaa leeyahay marka xidigtan in projectigan ay ka baxda laga awalba rasmi ma aan ma siixan, laakiin xanay ahayd. Iyo sidoo kale waxaa ku jirta gabadha Indonesiyaanka ee atirishada caanka ee lagu magacaabo Chelsea Islan, ayadana qeyb ay ka tahay projectigan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka tiimka dhammaystiran in lagu dhawaaqa, laakiin Rajamouli iyo Suldaanka toddobaadkan test look fara badan ay sameeyeen oo la go-aamin doono qaabka muuqaal ahaan uu kusoo baxay ninkan filimka inuu ku jiro. Saaxiib yaal, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa gabadha superstarada heesaaga caanka Rihanna ayaa gudaha Hindiya ka baxday. Tiimka ee deegaanka la jooga Jamnagar Airport waxay sheegeen inay la kulmeen cadaadis mashquulkii ugu badnaay. Sababta waxay dhaheen Rihanna oo kale weligeed kama soo degin Jamnagar Airport. Gabadhan waxay u imaa 3dii maalmood ugu dambeysay u joogtay qoyska reer Ambani xafladda aroos ka hore dhigteen. Mukesh Ambani, bilyaneerka caanka, wiilkiisa Anant Ambani ayaa xaflad pre-wedding aroos ka hor loogu dhigay deegaanka Jamnagar oo 1002 qofood, 1200 qofood oo celebrity isugu imaaday. Marka VIP guest waaye gabadhan lagu magacaabo Rihanna. Waxay dhaheen marka qolyaha ammaanka airportkii madaxdaba mashquul noocan oo kale lama soo marin weligeen ayay ka dhawaajiyeen in Rihanna oo kale inay airport ka soo degto Jamnagar. Mashquul fara badanaan galnay, waxay dhaheen. Marka taariikhda xusi doonto imaanshaha imaaday Rihanna iyo bixista ee ka baxday dhankaasi waxaa lay dabcan gudaha Hindiya, ayadoo securitykeedana aad iyo aad loo adkeynaya. Rihanna keliyana ma aysan imaanin, dad badan oo caana imaadeen, laakiin waxaan qodobkan usoo qaadanay si dadka deegaanka ee Jamnagar kaga hadlayan arooskan saameynta uu ku yeeshay iyo dadka caanka isugu imaadeen. Khiyaareen barnaamijkan aan kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.